Afar jeer wada socdaan soconay. Marka hore horta halkaa waxaa yaalla shan midhoo nacnaca. Shantaa midhoo nacnaca iyaga waan laqayaa, biyana waan ka daba cabayaa, waana soo celinayaa. Waxaa jira iyaga waxyaalo kale oo maxay ahayday aan laqi karo oon soo celi karo, sida liinta oo kale, xabuubta oo kale iyo waxyaabihii la midkaa. Laakiinse maanta kuwan un bayna hor yaallo, kuwan aynu ku bilaabaynaa. Iminkana waynu aan bilaabina.
Asxaabay, siduu inoo sheegay, shan midh oo nacnac ah ayuu liqi doonaa, biyana wuu cabayaa, cabaarna wuu sheekayn doonaa, haddana wuu soo celin doonaa. Bal mucjisadana isla daawano.
Iminka kaasi waa kii koowaad, kaasina waa kii labaad, kanna waa kii saddexaad, waana kala wada midab. Kanina waa kii afaraad, kanna waa kii shanaad.
Iminka saddex masaa ku haya. Waxay hor yaalla biyo.
Saddexda way tageen iminka. Waxaan afka ku hayaana ma jirto. Afkayguna waa kaa is wax isqaranaya ma. Waxaa inoo hadhayna waa labadaas. Haa, iyagana waan ka dabageyna. Iminka waxba ma hayo. Haddaan midhmidh u soo celiyo. Way yara fogaadeen labadii kale.
Iminkan waxa uu liqayaa afar xabo, marna wuu soo wada celinayaa. Bal aan isla daawano, inkastay khatarteeda leedahay, balse uu sameeyo.
Afartaana mar baan israacin karaya iyaga. Halkaa mar baa noogu hadhay. Biyaha aan ku shubo. Marka hore afkayga waa kaagu midhaya. Waxba kuma hayo afka. Intaan doonana waan kula sheekaysan karayaa isagoo dhammaada mooyaane. Anoo baahdo ma soo celin karaa. Iminkana afar jeer wada socdaan soconay. Afartaba waa kuwa. Dadka qaar baa horta marka ay arkaan matalan waxay dhahdaa waan dhisraacad oo kale ama sixir baad wadaa oo kale. Anna inta badan horta imika kumaan bilaabin. Marka ka hore bisinkaa baan ku bilaabay. Shaydaanka, shayga haddaad bisinka ama shaydaanka iska naarto wax suurtagala maaha. Dee Ilaaha abuurkeeno aanu wax weyn ku ahayn baa kan anigana ii fududeeyey, wax dhibana igu.
Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdikariin Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Caabi Afgaab, ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa la weydiiyey xilliga ay ku dhalatay arrintani amba isku arkay.
Ahayd waqti anagoo futaatiir ciyaarayna. Futaatiira waxaa jirta badanaa matalan marka lagaa dhameeyo inaad midhaysato, waxa la dhahda waan midhaysanayaa. Midh baa lagu aasaya, midhaasi markay kuu soo hadho ayaad la soo baxaysaa. Kadib midhaad dhiganaysaa, nin kalena wuxuu ku odhanaya waan ku lamaashaya. Kadib anoo midh ugu soo harsantay baa idhi bal lamaashka ha gelinay, bal horta afka gasho. Afkii baan geliyey, adigu waa layga baadhay. Markii dambe mid bay gura afka kala qaado, afkaad ku haystaa. Waan sii daayey, Ilaahay amarkiisa way tagtay. Kadibna waan soo celiyey, mar dambaan soo celiyey. Maalintii anoo yaaban xaafadda ma tegey, dee waan kordhiyey, waan sii waday iyada ilaa shan midh baan ka gaarsiiyey. Liintii baan u bedelay, xabuubtii baan u bedelay.
Duntoo kale waan u bedelay. Waxaa jirtoo kale sonkortaa laftigeeda oo kale iyada waan u bedelay oo xaafadda lamaan soo.
Markan wuxuu inooga warami doonaa siduu ugu dhiiraday arrintan halista ah, naftiisana khatar gelin.
Shaygu midna waa midaad baranayso, midna waa waxaad adigu isku arkayso. Markaa kaniyo bareer igama ahayn, laakiinse wuxuu ahaa waxaan anigu isku arkay. Kadibna waan ku dhiiraday habkii ugu fududaa. Horta de marka hore mid culus igu soo hagaagay, marka hore futaatiir ahaa, markii dambe waxaan ku dayay nacnac xaanjo oo matalan haddii iyaga laftigooda ay tagaan waxba aan saameyna kugu yeelanayn. Markaa wax dhiba horta iguma hayaan taasi. Wax caqabado kale maan anigu maan arag, laakiinse dad badanoo waxaan arkay yidhi waxaanay naftaada khatar u yihiin, iska daa, iskana ilaali. Aniguna horta waxaan go'aansaday mar haddaanan meelihii Got Talentiga loogu talagalay ama hibada qofka Ilaahay uu siiyey aanan joogin inaan fura qaado oon iska daayo. Marka dee kolley waa wax aan la noolahay, isna ila nool. Marmarka qaar aniga shakhsi ahaantayda waan iska samay jiri jirtay oon samayn karay. Sonkortoo kale matalan waan liqi jiray, haddana iyadoo qalana marka Ilaah waa soo celi jiray. Haa, iyadoon qoyin taa laftigeeda waan samayn jiroo dee rag badan oo aan asxaabnahayba taa laftigeeda iloog taana waan samayn jiray. Laakiinse haddii ay soo baxdo waxyaalo badan baan kusoo daraya, waxyaalo kalena way jiraan oo qarsoon, laakiinse.